Dadku inta badan waxay ka cabanayaan go-aankaas oo saameyn ku yeeshay. Waxay ku diyaarsanayeen goobaha kumeel gaarka oo la rabay in labadii maalmood hadda ugu dambeysay la qaado. In ka badan 2000 baa ku sugan xarumaha kumeel gaarka oo ku kala yaala xeryaha qaxootiga qaybahooda kala duwan. Dadkaas oo horey iyo waxoodii u soo qaatay oo guryahoodii soo burburiyey, diyaarna u ahaa in la qaado. Marka saameyn bay ku yeelatay.
Baaruud, waxaan la soconnaa in dadkan ay ahaayeen dad qaxooti ah 20kii sane lasoo dhaafayna xeryahaasi ku noolaa. Markaad u tagteen ishoodu noocay ahayd, maxaad kala kulanteen? Se halka ay deganaayeen noocay ahayd?
Xaalad adag bay ku jiraan. Waxay ku sugan yihiin goobo loogu talagalay in wax ka yar 2 maalmood lagu sugnaaday, qaarkood toddobaadyo ku sugan yihiin. Gaar ahaan dhanka nadaafadaba aada u liidata, biyuhu dadku kuma filo, musquluhu waa kuwo ciriiriya, wasaqda meel kasta taalla, dadka waayeelka iyo caruurta weliba aada u cabanhaya, walow hay-aduhu dhankooda ay dadaalhayaan oon ku dhex arkaynay saraakiisha hay-adaha oo meesha ku sugan.
Markaad dadkan u tagteen oo aad la sheekaysateen, maxay idiin sheegeen oo loo sheegay? Ise rajadoodu maxay tahay?
Dadku waa kuwo walaacsan oo ka walwalsan mustaqbalkooda halkuu ku dambayn doono. Qaarkoodna meel ay ku laabtaan ma garanayaan. Halkuna ayaga waxay u arkaan in Soomaaliya loo celiyo markay doontaba qaadatee. Sargaalka u qaabilsan dhanka dib u laabashada hay-adda UNHCR wuxuu u sheegay ilaa amar dambe in ay ku laabtaan goobihii ay kasoo qaxeen oo ay kasoo tageen oo guryihii xeryaha ku dhex yaalay. Laakiin arrinta xusida mudan waxa weeye in dadkii markuu sargaalkaasi la hadlayay ay cod dheer ku dhaheen meelaan ku laabano ma garanayno, guryahanagii waan soo burburinay, halkanun baan ku sugay.
Waa tahay Baaruud, waxaan u fahmay in dadkan ay ka yimaadeen guryahoodii, ay fasaxeen, qaarna ay iibsadeenba ama dad ehele ay ku wareejiyeen, iminkana ay xero transit oo kumeel gaara ku xareysan yihiin. Xataa waxaan la soconnaa in dadkan laga saaray dhaatada qaxootinimada oo kaararkoodii lagala noqday. Marka qaabkay u nool yihiin markaad daristeen, maxaad inooga sheegi kartaa?
Maxamed, dadkan qarashka waxaa ka bixinaysa hay-adda UNHCR. Huteelaa looga keenaya raashin bac ku jiro oo labada jeer oo subaxdii hore iyo galabtii loo keeno. Waxay ku sheegayaan marka inaysan ku filayn, la qabsan karin, qaarkood dadka cuntada aysan isticmaali karin. Waxay ahayeen dad deegaan ah oo guryo ay muddo dheer ku noolaayeen ku sugan. Marka weli noloshoodu maaha mid isku dheelitiran, cabashayna ka muujinayaan. Waxayna baaq u direen maamulka Jubbaland iyo arrimaha dadka ay khuseeyaan oo ay ka codsadeen in loo fududeeyo hawsha. Hay-adaha samafalka way ku dhex jiraan ilaa iyo gaar ahaan hay-adda UNHCR iyo hay-adaha kale la howlgala. Dhanka cunnada waa laga caawinayaa, walow biyuhu ay ciriiri ku jiraan oo aan arkayna booyado ay dadka biyaha u dhaaminhayo oon ku filayn. Waxyaabaha dadka ay aada uga cabanayaan waxa weeye, Maxamed, adeeg helitaanka adeegyada sida agabka ay u baahan yihiin, cunadii iyo waxyaabo ku filan oo nadaafada ka mid tahay. Waxay kuu sheegayaan dadku inay aada ay caqabado oga qabaan, gaar ahaan dhanka cunnada oo kaleeto.
Waa tahay, cidda ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay iyo weliba hay-adaha kale ee maxalliga iyo kuwa caalamiga halkaasi ku sugan ee dadkan qaxootiga gacanta ku hayay oo iminka la tacaalaya oo garab taagan ma jira dadkan?
Hay-aduhu waxay sheegeen in go-aanku u yaalo UNHCR Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, oo aysan ayagu inta badan arrintaasi ay xiriir la sameynayaan. Wadahadalkana sida uu sheegay ay sheegeen ay qaadan karto toddobaadyadii wax ka badan. Laakiin UNHCR ta Kenya oo la hadashay dadka qaxootiga, sargaal ka socda maanta wuxuu u sheegay in dadku ilaa amar dambe oo uusan wakti uuna cayimin ay guryahooda ku laabtaan, walow dadku inta badan ay sheegeen aysan garanayn meel ay ku laabtaan, guryahoodii ay soo dumiyeen, ay soo tahay wixii xoole ay haystaan ay sahay kasoo dhigteen, meel ay ku laabtaan aysan garanaynin, meeshana aysan kusii sugnaan karin intaas ka badan.